Maamulka SSC Khaatumo oo ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa isugu geeyey Guumeys iyo Oog, xilli marinadii ugu weynaa gobolka Sool guud ahaan la wada xiray kadib jabkii magaalada Laascaanood. Maamulka Somaliland oo ciidamo fara badan kasoo daabulaya deegaano ka mid a maamulkaasi. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalbaday in baaris madax bannaan lagu sameeyo kadib weerarkii Al-Shabaab ee Coosweyne. Xog culus oo laga helay halkee ayay u jeehaysteen Shabaabkii laga saaray magaalada Ceelbuur. Xildhibaan Maareeye oo si adag uga hadlay dagaalkii Gooja Cade una jawaabay Xildhibaan Bidhaan. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato channelka, si aad mar weliba halkan kala socota wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya deegaanada SSC Khaatumo ayaa kusoo waramaya in maamulka SSC Khaatumo iyo garaadada dhaqankaba ay si deg dega ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale gaadiid dagaal u geeyeen halka loo yaqaano Guumeys iyo sidoo kale Oog. Ciidamadan faraha badan oo wata gaadiid dagaal iyo hub culus iyo sidoo kale saraakiishii ugu badnaa ee ciidamada SSC Khaatumo ayaa xilligan fariisimo waaweyn ka sameysanaya deegaano badan iyo sidoo kale marinadii ugu weynaa ee ciidamada maamulka Somaliland isticmaalayeen intii ay ku sugnaayeen aagaga kala duwanaa ee duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalka ayaa markan waxa uu isku bedelayaa mid ka dhicaya xuduudaha ay wadaagaan maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Garaadada dhaqanka iyo saraakiisha ayaa durbaba bilaabay in ciidamadaasi si deg dega ay difaacyo adag uga samaystaan aagaga kala duwan, xilli maamulka Somaliland uu dib u soo abaabulaya ciidamo fara badan kadib jabkii lagu gaarsiiyey aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada SSC Khaatumo ee gobolka Sool oo gebi ahaanba laga saaray. Ciidamo fara badan ayaa lasoo bandhigay oo ka mid ahaa kuwii Somaliland, kuwaasi oo Muuse Biixi mar kale doonayo in ay dagaal ku qaadaan ciidamada SSC Khaatumo ee xilligan ku sugan aagaga hore ee deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan halka ay wadaagaan maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Ciidamo fara badan ayaa la sheegay oo ka mid ahaa kuwa SSC Khaatumo in gebi ahaanba ay jareen marinadii ugu weynaa ee laga soo gelaya gobolka Sool, iyagoo isku fidiyey gebi ahaanba deegaanada iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee gobolkaasi uu kala wadaago xuduudda maamulka Somaliland. Saraakiil sarsare oo uu hogaaminaya taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe iyo saraakiil kale ayaa heegan buuxa geliyey ciidamadii ugu badnaa oo lasoo bandhigay, iyagoo xilligaasi ku sugan Guumeys iyo deegaano kale oo u dhexeeya halka loo yaqaano marinadii ugu weynaa ee ciidamada maamulka Somaliland isticmaalaya markii ay ku sugnaayeen aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Dhanka kaleetana, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war xasaasiya ka soo saaray weerarkii xooganaa ee shalay Al-Shabaab ku qaaday saldhigyo ku yaala deegaanka Coos Weyne ee gobolka Galgaduud. Weerarka oo ku bilowday qaraxyo ayaa waxaa la rumaysan yahay in lagu laayay askar badan, sidoo kalena lagu qabsaday hub iyo gaadiid dagaal intaba. Sheekh Shariif oo hadda ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa marka hore tacsi u diray ehelada saraakiishii iyo askartii lagu dilay weerarkaasi. Waxa uu yidhi Sheekh Shariif: "Waxaan tacsi u dirayaa ehelada ciidamadii iyo saraakiishii ku geeriyootay weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday deegaanka Coosweyne. Waxaana Allah subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu naxariistii siiyo geesiyaashii naftooda u horay difaaca dalkooda, dadkooda iyo diintooda," ayuu qoraalkiisa ku yidhi madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Intaasi kadib, madaxweynihii hore ee dalka ayaa dalbaday in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo qaabka loo maareeyey weerarkaasi, maadaama uu dhaliyey khasaaro xoog leh. Sheekh Shariif ayaa si gaara uga dalbaday guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya inuu dabagalo falkaasi uu ku tilmaamay in lagu dilay askar badan. "Waxaan ku baaqayaa in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo qaabkii loo maareeyey weerarkii argagixisadu ku qaaday deegaanka Coosweyne. Waxaan si gaara ugu baaqayaa guddiga difaaca ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Inuu baaris dhaba ku sameeyo sidii weerarkaasi ciidamada badan nooga baxeen u dhacay iyo saraakiishii u xil saarnayd aaggaasi, ayuu raaciyey. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadalkiisa sii wata ayaa bogaadiyey guulaha ay ciidamada xoogga dalka ka gaareen dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qabashada magaalada Ceelbuur. Dhinaca kale, waxaan bogaadinayaa ciidamada xoogga dalka ee ku guuleystay dib u xoreynta degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur iyo deegaanada kale ee hoostaga gobolka Galgaduud, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa madaxweynihii hore ee dalka. Hadalka madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif ayaa kusoo aadaya iyadoo kooxda Al-Shabaab ay sheegasho culus ka soo saartay weerarkii Coos Weyne, waxayna tilmaamtay inay cagta marisay saddex saldhig oo ku yaala halkaasi, islamarkaana ay qabsadeen hub iyo gaadiid yaalay halkaasi. Sidoo kale kooxdu waxay sheegtay inay dishay askar fara badan. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna dhankeeda guul ka sheegatay dagaalkan ay la gashay kooxda Al-Shabaab, waxaana dowladdu sheegtay inay ka hortageen weerarkaasi ay soo qaadeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay halkaasi ugu dileen shabaabkii ugu badnaa ee weerarkaas soo qaaday. Dhanka kaleetana xogo culus ayaa laga helayaa halka ay u jihaysteen shabaabkii laga saaray magaalada qadiimiga ah ee Ceelbuur. Ciidamada xoogga dalka iyo xogaga dadka deegaanka ayaa kooxda Al-Shabaab kala wareegay gacan ku-haynta magaalada Ceelbuur ee bariga gobolka Galgaduud. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo muddo dheer ka arriminayay magaalada faca weyn ayaa xooggooda magaalada uga baxay dhanka galbeed. Ceelbuur waxay ahayd saldhiggii ugu weynaa ee kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen bartamaha dalka, waana magaaladii ugu muhiimsanayd ee xilligan ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda, gaar ahaan maamulka Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in shabaabkii laga saaray Ceelbuur ay ilaa iyo xalay gaarayeen dhulka u dhexeeya Ceelbuur, Galhareeri ilaa iyo Ceeldheer iyo inta u dhexeysa Xaradheere. Dhulkan ayaa lagu sheegay dhul ballaaran oo geedo iyo bacaad badan leh, waana dhul sida la sheegay ku habboon dhuumalaysiga. Bacaadka badan iyo buuraha yaryar ee halkaasi ku yaala ayaa la sheegay inay shabaabka u sahlayso in intii muddaaba ay hakiyaan gulufka baaxadda leh ee ciidamada dowladda ay ka wadaan dhowr jiho, sidoo kalena ay kaga dhuuman karaan duqeymaha dhinaca cirka ee kooxda lagu baadigoobayo. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow ayaa ku hanjabay inaan shabaabka looga hari doonin goob kasta oo ay u baxsadaan. Dadka ka faalooda arrimaha militariga waxay sheegaan in shabaabku ay sanadkan wajahayaan kii ugu adkaa muddadii ay dalka ka dagaalamayeen. La wareegista Ceelbuur ayaa bilow wanaagsan u ah wareegga hore ee wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee looga saarayo gobollada dhexe ee dalka. Sidoo qorshuu yahay ciidamada ayay tahay in sidoo kale ay kooxda Al-Shabaab ka saaraan daanta galbeed ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Wareegga xige ee howlgalkan ayaa noqon doona kan ugu dambeeya ee ciidamadu ku wajahaan dhulka ay shabaabku ku maamulaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray in dowladdiisu ay jiridda u siibi doonto Al-Shabaabka hubeysan ee dalka ka dagaalamaya. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeen. Haddii aa nala soo gaartay qaybtan, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo halkan ku baahina daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa.